Saddex lama gaaro. Ninkaa daaq wanaagsan sanad ma gaartid. Ninkaa faras wanaagsan maalin ma gaartid. Ninkaa xaas wanaagsanna weligaa ma gaartid. Ninkaa daaq wanaagsan, nin xoolihiisu meel aarana ay joogaan oo caws leh oo dhir ay daaqaan ay haystaan, adigoo meel abaara jooga sanad ma gaari kartid. Waxaad ku qasban tahay in aad degtid meel aaran ah, maxaa yeelay xooluhu way ka baraka badan yihiin marka ay aaranka joogaan, marka ay abaarta joogaan way ka baraka badan yihiin. Ninkaa faras dheereeya, kaa faras fiican, maantoo dhan haddii aad ka daba socotid oo ka daba ordaysid ma gaari kartid, maxaa yeelay wuu kaa dheereeyaa. Ninkaa xaas wanaagsanna weligaa ma gaari kartid, maxaa yeelay xaaska wanaagsani horumar walba oo la taaban karo ayay ninkeeda u horseedaa. Sidaa awgeed duruufo walba oo soo wajaha ninka, haddii ay xaasku la fahmi karto, wuxuu gaari karaa horumar walba oo uu hiigsanayo. Saddex baa tiri waa macaanahay, saddex ayaana u mara kacday. Malab ayaa yidhi waa macaanahay, dad ayaa u mara kacay. Cilmi ayaa yidhi waa macaanahay, caalim ayaa marag uga kacay. Gabadh baa tiri waa macaanahay, ninkeedii ayaa uga mara kacay. Cilmi baa yidhi waa macaanahoo, cilmiga macaankiisa iyo muhiimaddiisa waxaa fahmi kara ninkii bartay oo caalim ah ayaa fahmi karaa. Sidaa ayuu uga mara kacay inuu macaan yahay. Sababtuna waxa weeye qofka caalimkaa qofba qofka uu ka cilmi badan yahay ayay dadku ka jecel yihiin. Malab ayaa yidhi waa macaanahoo, dadkii ayaa uga mara kacay. Yacni xayawaan kaloo malabka cunaahi way jiraan, laakiin ma sheeg sheegaan ayagu. Laakiin dadku wuxuu sheegay inuu malabku macaan yahay, malabku inuu aada u macaan yahay ayuu dadku sheegay. Gabadh baa tiri waa macaanahoo, ninkeedii ayaa uga mara kacay. Gabadhu in ay wanaagsan tahay oo ay tahay qof wanaagsan oo fiican waxaa sheegi kara uun ninkeeda, oo nin kale wax laga weydiin maayo qof kale. Sidaa awgeed ninkeedii ayaa uga mara kacay. Waa fahantay ayaan filaa.